Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadin ka gelayso khilaafka hareeyey labada maamul ee Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho Ayaan Cismaan Xirsi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay labadiisa garab fadhiyaan madaxweynayaasha maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Shariif Xasan iyo Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixin doonto xalinta khilaafka u dhexeeya labadaasi madaxweyne. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in kulan uu la qaatay labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in lasoo afjaro waxalaala wixii tabashaa ee arrimaha baarlamanka labada maamul.
Marka runtii wadahadal dheer aan galnay kadib, waxaan ku heshiinay in si wada jir ah oo runtii dowladda federaalka iyadoo horkacayso in lasoo afjaro arrimahaas, la xaliyo wax allaa wixii tabasho ah ee ka jira baarlamaanada, ama Jubbaland ha ahaado ama Koonfur Galbeed ha ahaato, iyo wixii tabasho guud ah ee deegaanadaas ka jira.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in ay jiraan tabashooyin yaryar oo labada maamul u dhexeeya, isagoona rajo ka muujiyey in xal loo helo.
Si fiican baan isula sheegnay, waxaan isla qaadanay dowladda federaalkina roolkeeda inay qaadato, annaguna ka mas-uuliyaddana saaran inaan ogaano waxa ay tahay tabashadu dadku ay qabaanna in si ehelnimaha hoose looga wada hadlo, cid kastoo wax tabanaysana insha Allahu la qanciyo. Qanaacada dadku Ilaahay baa wax deeqsiin karaya, laakiin inaan isla qirray inay tabashooyin jiraan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoona soo dhaweeyey islamarkaasina sheegay in uu ku rajo weyn yahay in xal loo helo.
Dadku waan wada dhasheen dhinac walba, waana wada degan yihiin. Waxyaala la kala tabana waa jiraan, run waayo, waa layga badsaday iyo waa lii badiyey iyo waa liigu yareeyey iyo wax badan waa iska jiraan. In arrimihii ayaga ah si walaalnimo oo dadnimo iyo daacad iyo soomaalinimo ku jirto loo wada hadlo. Intii karaankanagana aniga madaxweynaha waxaan ballan qaadnay inaan anaga dadka intaan dejin karna aan dejino oo wadahadalkana si dhaba oo laga dhigo.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.